Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaad madbaxa Muna. Haddaad khudaarta necab tihiin ama caruurtiinu necab tahay, cuntadan alaabika iyo barhka aa sameeya insha Allah. Daawasho wacaan. Bismillah, let's go. Waa cauliflower. Wallahi af Soomaali kuma garanayo. Waa bahalkan madaxa kuusan oo cad. Waxay walaalo yihiin ama isku qabiil yihiin broccoli. Marka broccoli iyo cauliflower af Soomaali idinku baa ku sheegaysiin. Marka maanta kanaan sameynaynaa. Anu broccoliga aad baan u jeclahay, laakiin cauliflowerka ma jecli, ilaa baran jecele. Laakiin markaan maanta sidaan u sameynayo iyo nooc kale oo channelkayga ku jirta oo lagu sameynayo bechamel sauce, bechamel iyo cheese iyo waxaas macaan weeye. Marka haddaa caruur haysatid aan khudaarta jeclayn, u sameeya tan, maasha Allah, waad arki doontiin. Snack weeye, qado ma noqonayso, snack oo kale noqonaysaa. Haddii aad qado doonaysid inaad ka dhigtidna, waa inaad dee hilib yar u karisaa, bariis yar oo cad u sameysaa adigu insha Allah. Cauliflowerka saasaan u jarjaraynaa, intaa yaro weyn baan ka qaadaynaa. Marka waxaan markasta sameeya khudaarta aan jeclayn ama ay caruurtu jeclayn, waayo anigoo iska caruur baan ahay, ayna caruurtu jeclayn, waxaan isku dayaa inaan si yaro nice u sameeyo, marka say u jeclaadaan oo cunaan. Markaas let's see, wixii oo dhan ka wada qaadqaaday, wax yar baa hadhay. Wuxuu ku macaan yahay bahalkana sauce bechamel, saa idiin sheegay. Isku daya insha Allah. Madaxan baa saa u qaadqaadaysa, waa snack baan ka dhiganaya, saasaa loo cuncunaya. Cadaanku laakiin biyo intay iskaga ridaan unba ayaa saa u cunaan. Wadadan ka yaabay, laakiin waayo waxaa ugu cameynii sheegaa spices ama xawaashyo badan iyagu ma laha, aan ka ahayn salt and pepper, milixda ama cusbada iyo allahuma salli cala sayidina Maxamed, iyo black pepper, filfil aswad. Intaas ayagoo ah xawaashyo. Waan awoodaa inaan intaan jarjaro inuu tuso isagoo diyaara, laakiin I am a chatterbox, waxaan ahay tharthaara, dadka hadalka badan. Inaan hadlo, inii sheekeeyo, ina maaweelayaan iska jeclahay, ma garateen? Laakiin waan awoodaa sida dadka YouTubeyada, "Okay, we cut it, bam ding down the." Naga daaya waxaas. Anagu Soomaali baan nahay, afkaana cuncunaya, waa inaan sheekeynaa. Saasa laga dhigdhigaya insha Allah. Waxaan waan tuurayaa dabcan, waan soo maydhayaa, dabkana saarayaa. Markaa 10 minutes waan soo maydhay, dabkan ku wada ridayaa. Waxaan ku darayaa in yaroo milixa, kadibna 10 minute ayuu karayaa insha Allah. 10 minute waa kan, 10 minute buu ku jiray biyaha karkarayay. Iminkana waxaan sameynaynaa aduu af Soomaali butter, adigu wax yaraan ku qooshno ama ku karino. Waa koob barhkii oo ah daqiiq iyo koob barhkii, laba malgacdood waaweyn oo ah, maxaa leedaha, qamadida, cornflour weeye. Waa mayska ka laga sameeyo, flourka mayska laga sameeyo. In yaroo black pepper ah, in yaroo milixa, in yaroo ah filfil axmar powderka, waa barbarooniga shiidan aasaanka ah. Intaas ayaan half biyo ah ku daraynaa insha Allah. Markaan si fiican loo walaaqa, isdhexdhex gala. Inay jileec noqdaan lama doonayo biyuhu. Waxaan ka wadaa butterku, mixerku maaha inuu biyo biyo noqdo. Si fiican baan u walaaqay oo kaas. Waxaan soo qaadanaynaa cauliflowerkeeni aan ku ridaynaa. Marka waxaa la doonayaa iminka inuu si fiican isku dhex dhex galo. Waxaan u baahannahay inaan ku rogrogno ama gacantaas ku isticmaashid sidii kula fiican. Waad aragtiin.
Super inuu yahay. Iminka waxaan dusha kaga daraynaa bread crumbs, waa roodhida lasoo qalajiyey oo chickenka xataa lagu daro marmar. Waad ila aragteen baan malaynaya. Intaas marka hore ku darayaa, waan sida rogrogayaa. Inta kalena hadhow waan ku darayaa. Inta kalena dusha kaga dar. Wakaas saasaan shoolada ku gelinaa insha Allah. Foornada waan sii shitay 10 minute insha Allah. Waa kan, waan soo wada ku taxay. Marka waxaan dhigaynaa insha Allah shoolada. Waa kan cauliflowerkeenii, waa diyaar. Sidan waa ku cuni kartaa, laakiin dhadhankiis wax badan saas ma bedelayo. Suugo yar, soos yar oo alaab iyo badh ah ayaan u sameynaa imika. Halkan waxaan ku darayaa filfil, waa basbaas yar. Anu reero basbaas maahi, waan iska dhigayaa laakiin aan ahay. Halkan waxaan ku haystaa toon iyo sinjibiil. Haye, intaas isku walaaq, milix yar, black pepper, filfil aswad. Halkan waxaan ku haystaa chili sauce. Soya sauce, malgacad malab ah, malgacad ketchup ah, ama haddaad haysan filfisha cas. Filfil maaha, waxaan ka wadaa xabuub, toon, tamaandho. Waxaan ku darayaa biyo yar oo laakiin wata cornflour say u yaro adkaato. Maasha Allah, very nice, way macaan. Dhadhamiya suga, bismillah. So nice. Dabkaan ka baktiinaya. Waxaan ku darayaa markaa cauliflowerkeeni. Marka waxaa la doonayaa in suugadu wada gaadho. Bismillah, maasha Allah, look at that. Khudaartii sida cadaanka foosha xun u ekayd aslahayd ma cuni kartid, iminkan maxaas leedahay? Sidan waa ku diyaar, waad ku cuni kartiin, laakiin anigu in yar baan waxaan gelinayaa foornada 5 minute meelahaas, suu qajajam qajajam u noqdo, sidii anoo chips cunaya u noqdo. Bismillaah, waan ka soo qaaday. Indha yar baan iska dhigayaa xabadaas haddaan soo qabto. Bismillaah. Macaan, sixa walcaafiya.